Maalqabeen ma ahi, daaro badan ma lihi, wax badanoo layga dhaxloon hadda haddaan maanta dhintaan leeyaha ma laha, laakiin maalinna irsaaqadda ciriiri igama gelin. Reerka maanta maxay cunayaan weli kama fikirin. Macallin iskoolan ka soo bilaabay profession ilaa maantoon madaxweyne ahay. Maxaa ilmahaagu caawa maanta maxaa siinaysaa? Ima soo marin wixii xataa duruufo adag dalka ii soo mariyeen. Ilaahay irsaaqada iguma dhimin, laakiin maalqabeen maahay. Anne maalka maba danayn jirinba. Lacag haddaan xoogaa helana meelaha inta dhigtaan ilmahayga wax ku bari jiray. Ilmo kaloo maxaan ku rahdahay qaraaba ah ama deris ah ama agoon ahaan yaan ku kaalmay jiray haddaan helana. Maalqabeen maahi, hanti badanoo meel ii taallaa ima jirto. Qoyskayga Istanbul apartments kuma laha, Nairobina apartments kuma laha, aniga iyo waxaan dhalay iyo xaasaskayga midna. Adigoo og dad yaryar oo dhaqaalahooda uu aad iyo aad iyo dakhliga soo gala yaryahay inay apartments meel walba iyo daar uga dhisan yihiin. War walaalayaalo, waxa wax ugu fiican intaas waaye. Irsaaqadda Ilaah ballan qaaday si fiican haddaad ku raadisana iyadoo sahlanaad heli. Wiilasheediyo, qofka bini aadamkaa waxa uu hadiyad ahaan u bixiyo naftiisa ugu weyn. Wax nafta ka qaalisan oo la bixiyahay ma jiraan. Taasaa diyaar la tahay inaad bixiso. War waxa kaa gargaraafaynayo oo kooskaas iyo qadiyadaas xoogga badanne iyo naftii huranimadaas xoogga badanne waxa kaa ciciladaynaya yarkaa ka imaw. Salaada waa waano dukada. Waxaan idinka rabaa khayr badan Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado. Tababarka aad soo gasheen oon arkayna waa ku faraxsanahay. Tababar aad iyo aad u sarreeyo, macno leh, hanti badan ay ku baxday, effort badan iyo dhidid badan uu ku baxay waaye. Inaad ka mira dhalisaanaan rabnaa. Waa idinku faanaynaa markaad soo noqotaan dalka timaadaan dhowaan haddii Alla yiraa. Xaggana waa ku kulmi doonaa, waa idinla joognaa, frontigaan idinla joogaa Ilaahay idankiisa. Ha noolaato Soomaaliya. Maasha Allah. Guulaysta adinkana, maasha Allah. Khayr iyo guulaa idiin rajaynaya haddii Alla yidhaha. Waxaa noo ballana goobaha dagaalka iyo dalkii inaan ka xoreyno cadowga haddii Alla yidhaha. Halhayskiina halhays fiican waaye, waana ka dhabaynaynaa. Guusha annagaa leh. Aadaa u mahadsantiin. Ha noolaato.